Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa waxa uu muujiyey rabitaankiisa ah inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kadib hadal uu jeediyey maalintii shalay xilli uu ka dhaqaaqayo magaalada Washington oo dalka Maraykanka, isagoo u ambabaxay caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Siyuul. Waa safarkiisii ugu horreeyey ee Aasiya tanii markii xukunka uu kusoo laabtay. Wuxuu yidhi: "Haa, waan jeclaan lahaa inaan la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un." Trump ayaa wariyaasha hadalkaasi ugu sheegay Aqalka Cad mar wax laga weydiiyey suuragalnimada kulan isaga la doonaya inuu la yeeshay Mister Kim Jong Un. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay in qabanqaabo weyn ay socoto, wadahadallo hoosena ay dhacayaan oo Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka u dhexeeya. Waxa uu yidhi: "Waan ogahay inaan diriskiisa aan u socdo, waa muhiim inaan isfahanno. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa igu dambeysay 2019-kii." Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa shalay oo Jimco ahayd dhankiisa waxauu sheegay madaxweyne Trump inuusan hadda ama safarkiisa Aasiya uusan kula kulmi doonin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, inkastoo dadaallo ay soconayaan. Dhankiisa Kim Jong Un wuxuu bishii hore uu sheegay in xasuus wanaagsan uu ka haysto madaxweyne Trump, uuna diyaar u yahay wadahadallo haddii Maraykanka uu ka soo laabto dalabka khiyaaliga ee ah in xukuumadda Pyongyang ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nucleerka. Safarkii madaxweyne Trump ee Aasiya waxaa ku jiray booqashooyin uu ku tegay Jaban iyo Maleysiya. Sidoo kale waxaa ku jira wadahadallo muhiim ah oo uu la yeeshay hogaamiyaha dalka Shiinaha Xi Jinping, iyadoo sidoo kale hadda xiisad weyn ay ka dhexayso Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka dhanka ganacsiga marka laga hadlayo. Madaxweynaha dowladda Maraykanka waxaa kaloo uu sheegay inuu filayo inuu la kulmo dhigiisa dalka Brazil Lula da Silva inta lagu guda jiro shirka wadamada qaaradda Aasiya oo Maleysiya ka dhacaya, tallaabadaas uu ku tilmaamay in ay tahay dadaalada labada nin ee la doonayo in lagu soo hagaajiyo xiriirka u dhexeeya Brazil iyo sidoo kale Maraykanka. Aan ku raaciya ee Venezuela iyo Maraykanka waa tii ay ishayeen maalmihii lasoo dhaafay oo hadallo kala duwan ayay warbaahinta isu marinayeen. Nicolas Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela, warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay in madaxweyne Trump uu ka shaqaynayo bilaabidda dagaal aanan dhammaad lahayn oo ka dhacaya gobolka. Wuxuu yidhi: "Wayna casuumayaan, laakiin mataqaanaa waxay nagu casuumayaan? Waa dagaal aan dhammaad lahayn, annaga oo keliyana kuma khasaari doono. Waxay ballan qaadeen inaan dagaal laga hurin doonin guud ahaan gobolka mar kale, laakiin hadda iyaga ayaa ina casuumaya, annagana waxaan doonaynaa dagaalka inaan ka hortagno." Dhowr jeer ayuu marka wuxuu ku celiyey: "Maya dagaal, nabadaha, maya dagaal, nabadaha," iyo waxyaabaha la midka ah. "Waa dagaal waali ah," buu yidhi, "fadlan nabadda aan u codayno, mar walba nabadda aan yacni taageerno, dagaalka waalida aan ka weecanno. Hadalladaas ayuu jeediyey madaxweynaha dowladda Venezuela Nicolas Maduro kadib kulan uu la qaatay xubnaha midowda xisbigiisa, kulankaas oo ka dhacay magaalada caasimadu ah dalka Venezuela. Waan arki doonaa arrimaha xiisadan waxyaabaha ka soo kordha. Suudaanna waxaa lasoo sheegayaa in weerar xoogan ay ka dhaceen goob ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee xoogaga Dacmu Sariic. Ciidanka militariga ee dowladda Suudaan ayaa sheegay inay burburiyeen diyaarad kaargo ahayd oo sida la sheegay ku degtay garoon diyaaradeedka Enyaala lagu magacaabo oo koonfurta Daarfuur dhaca. Sida wararku ay sheegayaan, weerarkaasi waxaa loo adeegsaday diyaarada daroonisa. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli ciidanka Dacmu Sariic ay eedeymo u jeedinayeen dowladda Suudaan, sidoo kalena ay digniin u direen dhammaan dowladaha iyo saaxiibada taageera ee dowladda Suudaan ee fadhigeedu yahay magaalada Khartuum. Waxaa kaloo ay ka digeen garoomada diyaaradeed ee dowladda Khartuum ama xukuumadda Khartuum ee ay wax kala soo degto ee ku yaala gobolka, iyagoo sheegay inay iyagana bartilmaameysan doonaan. Arrimahaasoo idil waxyaabaha ka soo kordhay insha Allahu tacaala waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Tani markii dhowaan heshiis uu ka dhacay magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah, heshiiskaas oo ah heshiis xabad joojin ah oo lagu soo gebagabeeyey dagaalka magaalada Gaza, waxaa kulamo kala duwan ay ka dhacayaan qaar ka mid ah dalalka gobolka, si gaar ahaaneed magaalooyinka Qaahira iyo Dowxa waxay noqdeen kuwa ugu mashquulka badan. Magaalada Talaabiibna waxaa ka soconaya kulamada ay yeelanayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxyaabihii ka dhacay caasimadaha Israa'iil, Masar iyo sidoo kale Dowxa iyo gobolka waxa ka soconaya. Aan ku horumarno. Dowladda Maraykanka waxay si weyn uga soo horjeedaa khatarta uu maleegaya ra-iisul wasaare Netanyahu oo ah in mar kale dagaalka dib loogu laabto lana burburiyo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee magaalada Sharmasheekh. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka arrintaasi si weyn ayuu kaga soo horjeedaa.
Waxaana ay aaminsan yihiin dhaqanka Netanyahu inuu halis gelin karayo heshiiskii magaalada Sharmasheekh lagu gaaray. Taasina waxay ka cadhaysiisay Madaxweyne Trump iyo saaxiibadiisa xukunka haya. Waxaa jira saddex dhacdo oo kala duwan oo gudaha Israa'iil ka dhacay oo aad kaga cadhaysiiyey Madaxweyne Trump iyo saaxiibadiisa. Waa tan koowaade, go'aankii ay baarlamaanka Israa'iil ay gaareen oo ahaa inay ku darsanayaan Daanta Galbeed. Madaxweyne Trump arrintaasi waa uu ka hadlay, waxaana uu si cad u sheegay marnaba inaysan dhici doonin. Sidoo kale Netanyahu waxa uu si weyn uu kaga soo horjeestay fikradda ah in ciidamo ka socda dowladaha Turkiga iyo Masar la geeyo gudaha magaalada Gaza. Ugu dambaynna waxa uu ka dhaadhiciyey Maraykanka in ciidan ka socda Turkiga aan la geynaynin magaalada Gaza. Trump waxa uu fasirtay taasi inay qayb ay ka tahay ka noqoshada waxyaabihii lagu heshiiyey. Bezalel Smotrich waxa uu aflagaadeeyey boqortooyada Sacuudiga, inkastoo markii dambe raaligelin uu bixiyey sidaan idinla wadaagay, isaga oo sheegay in Sacuudiga shuruud uu ku xirayo inuu caadiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil oo ah in la dhiso dowladnimada Falastiin. Dhinaca kale, booqashooyinkii ugu dambeeyey oo Talaabiib ay ku tageen Jared Kushner, Steve Witkoff iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ma ahayn wadaxaajood oo keliya, oo waxa ahayd cadaadis Netanyahu la saarayay iyo qorshe isaga lagu xakamaynayo si uusan gebi ahaan uu kaga bixin qorshaha Madaxweyne Trump ee 20-ka qodob, qorshahaasi oo loo arkaya mid Israa'iil u hiilinaya soona gebagabaynaya dagaalka magaalada Gaza. Sidoo kale Maraykanka wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa ciidanka milatariga, kuwaasoo la sheegay inay qeyb ay ka noqonayaan kormeeridda sida loo dhaqangelinayo heshiiskii xabajoojinta. Waxaa Talaabiib laga sameeyey xarun milatari oo wadajir ah, xaruntan oo ay ku sugan yihiin ciidamo Israa'iiliyiin iyo Amerikaana. Qiyaastii 200 oo ciidamo Amerikaana ayaa la sheegay in halkaas ay ku sugan yihiin, taasoo Maraykanka siinaysa gacanta isku duwidda ammaanka iyo sidoo kale ilaalinta in Israa'iil duqaymo ay ka fuliso gudaha magaalada Gaza. Waxay ka dhignaan doontaa wixii hadda ka dambeeya duqaymaha Israa'iil inay u baahan doonaan ogolaanshiyo dhanka Maraykanka, oo haddii Israa'iil ay duqayn ay ka fuliso magaalada Gaza, waxa ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay heshay ogolaanshihii Maraykanka. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay ka tanaasuleen mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan oo Israa'iil ay baadigoobka ugu jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa xaaladda muranka dhalisay ee ah in gebi ahaanba hubka laga dhigo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Sida wararku ay sheegayaan, xoogaga iskacaabinta iyaga oo sii maraya ganacsado Maraykanka si weyn looga yaqaano, waxaa soo baxaya inay fariintooda ay gaarsiiyeen Madaxweyne Donald Trump. Wargeyska The Monitor lagu magacaabo waxauu baahiyey xoogaga iskacaabintu inay si qarsoodi ah fariin u gaarsiiyeen Madaxweyne Trump, iyada oo loo sii marayo ganacsadaha lagu magacaabo Bashaara Babaax ama Bashaara Baax. Waa shakhsi ganacsade Amerikaan ah oo xiriir la leh Madaxweyne Trump. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ah in Sihaam Carafaad, xaaska Yaasir Carafaad, in fariinta loo dhiibay. Fariinta waxaa lagu sheegay in Xamaas ay samaysay tanaasulaad ah inay diyaari u yihiin in hubka culus ay wareejiyaan, sida gantaalada iyo hoobiyaasha haddii loo baahdo, laakiin waxay sheegeen inay haysan doonaan hubka yaryar si ay u difaacaan guud ahaan magaalada Gaza, sida RPG-yada, AK-ka iyo hubka kale. Waxaa kaloo la sheegay Xamaas inay diyaari u tahay in hubka culus ay ku wareejiso Masar ama xitaa Turkiga, si gaar ahaaneed dowladda Masar. Inkastoo warbaahinta dowladda Masar macluumaadkan aan ka soo xiganay, haddana ma jiro mas-uul rasmi ah oo xogaga iskacaabinta ka tirsan oo arrintaani xaqiijiyey. Tani waxay noqonaysaa mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan oo ay ka tanaasulayaan xogaga iskacaabinta, maadaama marxaladda labaad ee wadahadalka qodobka laysku mari waayey uu qeyb uu ka ahaa arrinta hubka dhigidda xogaga iskacaabinta. Madaxweyne Trump marka waxa uu si cad u sheegay, isagoo eegaya isbedeladii ugu dambeeyey, in haddii Israa'iil Daanta Galbeed ay ku darsato ay lumin doonto taageerada joogtada ee Maraykanka, cadaadis siyaasadeed oo aan horey loo aragna la saari doono Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Arrinta kale ee 24-kii saaci lasoo dhaafay soo korodhay waa arrinta ku saabsan Marwaan Barquuti iyo cadaadiska gudaha Israa'iil. Trump wuxuu soo jeediyey in Barquuti la sii daayo si uu hoggaan u noqdo. Taasina waxay horisay iska horimaadyada siyaasadeed ee gudaha, si gaar ahaaneed Itamar Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, iyo sidoo kale Netanyahu. 24-kii saaci lasoo dhaafay maxaa ka dhacay magaalada Qaahira? Waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo ay lahaayeen saraakiisha sirdoonka iyo hoggaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta iyo dhinacyada Falastiiniyiinta.